Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo Cali Cabdulaahi Cosoble wada shaqeyn intee la eg baa ka dhexaysa markaad eegto, weliba isagoo ugaaska beesha aa kasoo jeeda uu yahay?
Wallaahi Ugaas Xasan aniga marna waa ugaaskaygii, marna waa nimaan tolnahay, marna waa ninaan saaxiibanahay, marna waa ninaan aqoon fiican aan u leeyahay waaye. Wanaag baahana wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Marka dee ugaas anigu aan ka shaqeyn waayo ma arag.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay markii Hirshabeelle lagu dooranayay inta badan Hiiraan lalama dhacsanayn, waxaa ka socday xagga oo Beledweyne waxaa ka socday shirar ugaaska uu garwadeen ka ahaa oo la doonayay dadka deegaanka in la isfahansiiyo, kadibna marxaladda idinka aada joogteen oo ah in wax la doortay, in wax la isku darsada la yimaado. Waxaa leeyahay Cali Cabdulaahi Cosoble isaga ayaa ku fudaaday inuu Jowhar aado. Jowhar markii uu kasoo tagana oo Hirshabeelle xildhibaanadii ay xilka ka qaadeen, waxa uu sabab u noqday dowladdii dhexe inuu weeraro oo hadallo kulkulalo u jeediyo madaxdii sare. Sheekada Cali Cabdulaahi Cosoble oo Jowharna taageero uga waayey, Beledweynihii Hiiraanna uu taageero uga waayey, mucaaradnimadiisa waxay ku salaysan tahay baa leeyahay nindaad qaaday xumbo cuskay. Arrintaas miyay jirtaa?
Wallaahi adeeru taa anigu ma fahamsaniba meelay ka jirtee. Wuxuu ahaa in la sameeyo ama la dhiso dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa lagu qasban yahay ay ahayd waktigaa, sababtoo ah dalka ayaa nidaam federaal qaadanaya.
Laakiin Soomaalida salaadiin baan u talinayay hoos joogeen, in salaadiintii la baal maro oo adiga ugaaskaadii aad kasoo tagtay ee dowladdii waxay wadaad u timaado iyadoo salaadiinta ay yihiin cidda lala shaqeynayo bixi, miyay taa wanaagsaneed, Cali?
Hiiraan qabaa'il badanaa dega, qabiil walbana wuxuu leeyahay duub. Dee Ugaas Xasan maahane inti kale waxay joogeen Jowhar ayay joogeen horta awalan. Taaniyan waxuu ahaa dowlad goboleedka dee inuu samaysmo unbay ahayde, xaggee caasimad looga dhigayaa iyo qaabkee wax loo qaybsanayaa iyo arrimahaas unbaa culays ka taagnaa. Laakiin Ugaas Xasan ka hor ayaa wafdi siyaasiyiina oo aan aniga hogaaminayo ayaan Beledweyne tagnay, bulshada oo idilaan aragnay, cid walbaan la shirnay, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha, cid walba. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in la gobol inay isku noqdaan oo dowlad goboleed, maamul goboleed halkaa laga sameeyaa de ma ayan diidanayn.
Taageerayaashaada oo Beledweyne jooga waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan maamul yidhaa Hiiraanland. Arrintaasi ma la qabta adiga?
Haddii cadaalad la waayo in la kala tagaaho, Soomaalidu waxay tiri lama huraan waa cawska jiilaal.
Hay.
Cadaaladba haddii la waayo dee dadku inay go-aano kala qaataan xaq ayay u yeelanayaan. Reer Hiiraan, Hiiraan waa laba gobol, waa gobol Hiiraan la yidhaahdo iyo gobol Shabeellaha Sare la yidhaahdo. Hadday maanta usoo baxdo inay maamul u gaara iyaga samaystaan, dee cidna kuma qasbi karto. Hirshabeellena dee lama qasbine, maamulka waa la sameeyey, subax xigtana waa taageernay ayay yidhaahdeen. Maamullo iyo guddoomiyayaal gobol iyo kuwo degmo iyo taliyayaal iyo wax badan oo lasoo magacaabay oo Jowhar laga soo magacaabayna waa ay ogolaadeen. Laakiin waxaa hadda keenaya Hiiraan State, Hiiraan Land, kulli arrimaha in laga hadlo ujeedka maaha Cali Cabdullahi yaa la bedelay. Cali Cabdullahi waa la bedeli karaa, meeshaan xoog kuma qabsan, xoogna kuma uusan joogin. Waxaa weeye laakiin cadaalad darro maalin cad ah oon geed la isugu soo gambanayn oo sharafka qaadis ah ayaa meesha ka dhacday 14-kii Agoosto. Waxay arkaan waxa wasiirka arrimaha gudaha ku qasbay inuu yidhaahdo hal reer keliya ayaa kursiga u tartami kara, wax kale maahane waxa waaye de waa ay cadaalad darradii de ka aamusa, sababtoo ah nin kaloo Xawaadle ayaan idinkugu bedelaynaa. Intaa unbaa macnaheedu ah, wax kaloo ahayd mala. Kursiga in loo tartamaa xaq loo leeyahay.
Aanu imaano.
Ha ka fududaanin su-aasha arrinka qodobka ah. Kursigan Xawaadle keliya ayaa u tartamaya haddii Cali Cabdullaahi si cadaalada looga qaaday kursiga.
Lama yidhaahdeen, waxaa la dhihi lahaa kursiga ha loo tartamo. Laakiin waa la og yahay Cali Cabdullaahi si sharciga loogama qaadina, dowladdii dhexaa ka qaaday. Marka inay ugu bedesho oo ay tiraahdo nin kale oo Xawaadle ah keliya meesha ha yimaado, sababteedu intaasay ahayd.
Waxaan jecelahay inaan su-aal kale ku weydiiyo oo la xiriirta hadal aada horey warbaahinta u siisay oo aad tiri degmooyin ama xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxay hoos tagaan maamulka Hirshabelle. Haddii aad qeexdo ujeedada hadalkaasi ka dambeysay, macnaha uu ahaa muxuu yahay?
Adeer, waxa waaye Xamar intaasaan haddee anigu kula soo ekaaday, aan hore u sheegay. Dee Xamar xuduudeedii dhismahan iyo waxaan socdaa mar horey soo dhaafeen. Dee meel kastoo dalka ka mida waa la dhisan karaa, laakiin meeshii la dhisaa xuduudda ma waxay ka maraysaa kor mase hoosay ka maraysaa unbaa un su-aasha noqonaysaa. Wax badanoo soo dhaafay xuduuddii Muqdisho ama gobolka Banaadir, markii gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe la kala saaray, waa ay jiraanoo dhinacaan hadda usoo gudbay. Laakiin waxaa qodobka inaan annaga miiska soo saarno qasbayay waxay ahayd, dee nimankan khayraad iska daa iyo la shaqayn dowladdii dowlad goboleedkii iyo in laga helay nimanka dowladda dhexe jooga dee waxaaba bilaabeenba inay guddiga xuduudaha ee qaranka ee madaxa bannaan iyo yacni shirar inay inta la qabsadaan inay yidhaahdaan maxuu ahaa Muqdisho waxaan rabnaa in suburbiska lagu soo daro dhulkii banaanka ahaa qaarkood yacni lasoo raacay, ayadoo ujeeddadu ay tahay Ceel Macaan iyo Cisiley gudaha gobolka Banaadir ha la soo gelin. War gobolka Banaadir baa yacni dadka degan iyo dadka degan Cisiley iyo Ceelmacaan iyo Hirshabeelle soo isku dadkii un maaha. Waxa loogu diidayo inay meeshaan dekeda ka furmaan, inay dhaqaalihii statekan lagu horumarin lahaa inuu helo dhaqaalana loogu diidan yahay, weliba la leeyahay yaysanba fursadaaba imaanine oo cid caawinta oo dekedan idinla dhisaynaa yaysan heline, aan ayadii dhamayd gudaha soo gelino. Kadalika lamber 50na waxay taagan yihiin waxaan soo gelinaynaa gudaha oo waxaan rabnaa inaan kusoo darno gobolka Banaadir.
Arrimahaas ayaa ka dambeeya marka adiga inaad tiraahdo Hirshabelle ayay ka tirsan. Waa tahay Cali, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyey su-aal kale. Maxamed Cabdi Waare hadda waxaa loo magacaabay ama xildhibaanadu ay u doorteen madaxweynaha Hirshabelle. Waa nin aad isku meel ka timideen, waa nin aad isku magaalo kasoo jeedaan, waa nin aad ehel tihiin. Weli wax wada hadala oo aada la yeelatay ma jirtaa? Tan kalena ma aaminsan tahay inaad la shaqayn karto?
Wax hadala oona dhex maray haba yaraatee ama aan ismaqalnay midna ma laha. Horta kow, dee kursi qalada iyo haddii xafiis qalada la dhex fadhiisiiyey, dee inuu nin weyn waaye oo weliba aqoon-yahaneh inuu gartaa loo baahan yahay waxaanu inaysan sax ahayn, inaysan sax ahayn nidaamka. Ilaa aniga asagu waa tartanay, baarlamaanku waa baarlamaankii, wuu og yahay waxa meesha ka dhacay wax sharci waafaqsana inaysan ahayn. Dee inuu iska diiday ahayde inuu qaato oo uu saaka yidhaahdo anaa madaxweyne ah isagoo xaqiiqda fahamsan, taasaaba qalad ku ahba. Marka dee hal booliya nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Dee qaab aniga ninka isaga ah nin la dulmayaan u arkaa, nin la qaldayaan u arkaa, nin maxuu ahaa dee yacni waxaanan jirin. Yacni de kursi jacaylku inuu ku indhasarcaadiyo maaha. Kursi jacaylka waxaa loo baahan yahay saaka anigu koox hadday tiraaho maxuu ahaa kaale Xamar imow, hotel Xamar ku yaalaan kugu dooranaynaa, Farmaajona waa ridaynaa, anigu kursi jacayl mayaan ii geynayo waa yahay miyaan leeyahay? War raalli ahaada inaan idhaahdo. Waxaan nidaam ay leeyihiin baarlamaan iyo sanduuq iyo waxay ummaddu markhaati ka tahay, ninkaa xilka ha looga qaado, aniguna doorasho markaasaan gelayaa. Laakiin in wax aanan jirin adeerow goormaan marka annaga fawdada ka baxaynaa? Maxaa hogaamiye kooxeedyada loo baabi'inaya haddii kuwo cusub hadda ay dowladda hadday hogaamiye kooxeed isu bedelayso? Maxaa maxuu ahaa yacni nidaam iyo sharci iyo kala dambeyna loo baahan yahay? Waay aan u leenahay dad kuwii la rabay inay ku dhaqmaan, kuwiiyaa ayagaaba horseed u ayagaaba hogaamiye kooxeedyo isu bedelayba. Marka dee waxaas wax qaldanay ahaayeen, Wada shaqaynna waxay timaadaa wax wanaagsan marka laga shaqaynayo.
Hadda waxaad aaminsan tahay inaad tahay madaxweynaha Hirshabeelle ee xaqa ah. Ilaa iyo goorma ayuu Cali Cabdullaahi Cosoble sheeganaya inuu madaxweynaha Hirshabeelle yahay?
Ilaa iyo inta sanduuq inta la dhigo, anigoo goobjoog ah, warbaahintuna goobjoog tahay, mooshankiina la akhriyey, loo codeeyo, sanduuqa cod lagu rido, ay soo baxdo natiijada inay 66 cod ka badan u codaysay inaan kursiga ka dego, intaa anigu madaxweynaha sharciga ayaan ahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan gaarka Cali Cabdullaahi Cosoble aad siisay STN.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wada shaqeyn wacan. STN waa anigu waa u hambalyeynayaa, waa telefishon runtii qiimo badan, waa telefishon muxuu ahaa aada u soo koraya oo runtii loo baahan yahay inay meeshaa kasii wadaan weliba ayaan idinkula talinayaa. Ahlan wasahlan, adinkuna waa mahadsantihiin.